Ciyaarihii aan geli doonaa. Waxaan maanta si weyn u eegi doonaa tababarayaasha la magacaabay, Vincent Kompany oo tababaro u noqda Bayern Munich sida la rajeynayay suuqa kala iibsiga, Mikel Arteta oo noqon doona tababarayaasha ugu mushaarka badan Premier League, iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha nooc walba ay yihiin. Waa mahadsantii barnaamijka Garee Gooni Sport. Subscribe tii like ugu dadaala. Waxaan geli doonaa, aan guda geli doonaa ciyaaraheenii. Waxaan ku hormaraynaa ninkii Vincent Kompany ahaa. Wuxuu ka degay Bayern Munich, wuxuuna soo heshiis ilaa xagaaga 2027-ka. Halkaas heshiis 3 sano ayuu markaasi ku joogi doonaa, waxaana laleeyahay qalinka ayuu ku duugay arrintaasi. Dad badan ayaa la yaaban in 12 milyan loo celiyay Burnley oo markaasi divisionna loo diray, tababaraheedina laga qaatay. Dad badan ayaa la yaaban, waxay leeyihin ninkan waxba ma soo kordhi doono. Waa arki doonaa haddii markaasi ninkan Bayern Munich ee ka bedela Thomas Tuchel inuu markaasi ahaan doono tababaraha markaasi macquulka ah ee Bayern Munich ay u baahan tahay. Dhanka kale, waxaa laleeyahay Darwin Núñez inuu ka taga ay u badan tahay naadiga Liverpool, iyadoo wararku ay sheegayaan in xidigaasi uu ka hawagedisan doono dhankaasi. Kylian Mbappena wuxuu ka hadlay kooxda oo markaasi taageerayo finalka Champions League, isagoo sheegay inuu ciyaartaasi muhiim gaara u tahay, islamarkaana uu daawan doono sida wararku ay markaasi sheegayaan. Wuxuu leeyahay ciyaartaas aad ayaan ujudnaynayaa, maadaama xidigan uu ka iibsaday, waxaa la yidhahdaa, guri magaalada Madrid. Waxay dadku markaas u badinayaan inuu taageeri doono naadiga Real Madrid oo halkaas meesha kusii wajahan yahay ay tahay. Marka waa arki doonaa wixii oo markaas kasoo kordho. Waxaana qalbiga oo sii gashtaa leeyahay inuu halkaasi ka degi doono. Marka ninka Hansi Flick ah isagana shaqadiisa ayuu bilaabay oo Bayern Munich baashi Barcelona ayuu ka degay, howlihiisa ciyaartoyda isku shaandheynta ayuu wadaa. Waxaan gelaynaa suuqa kala iibsiga, wararkii ugu dambeeyey. Manchester United waxay bartilmaameed ka dhigataa leer xidig 21 sano jirka ee daafaca kaga ciyaara kooxda Everton, ninka lagu magacaabo Branthwaite. Branthwaite waxaa laleeyahay waa nin muhiim ah oo 21 sano jir ah. Lacagta lagu heli karna 60 ilaa 70 milyan ayaa udhexeysa laleeyahay. Aston Villa ayaa markaas xiise u qabtaa laleeyahay 24 sano jirka qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Chelsea ee Conor Gallagher ninka la yidhaahdo, oo markaas Chelsea u badanta inay iska iibin doonto. Waxaa kaloo Manchester City ay ka fiirsanaysaa leeyahay inay u dhaqaaqdo goolhayaha kooxda Werder Bremen oo 28 sano jir ah, kaasoo lagu magacaabo Michael Zetterer, waana goalkeeper aada u wanaagsan leeyahay. Liverpool waxay qorsheynaysaa in qandaraas cusub usoo bandhigto 20 jirka daafaca kaga ciyaara ee Conor Bradley. Waa xidig mustaqbal ifaile, waxayna doonayaan inuu sii joogo naadiga Manchester United. Waxaa leeyahay waxay ka fiirsanaysaa inay 22 sano jirkeeda Mason Greenwood oo ku bedelato 24 sano jirka kooxda Atletico Madrid ee Joao Felix. Waxay leeyihiin Joao Felix aan ku bedelanayna, Greenwood ayaana dhiibeynaa. Waa arki doonaa hadday suuragal noqoto. Everton iyo West Ham ayaa wadahadallo furan leeyahay Burnley si ay markaasi uga helaan 22 sano jirka daafaca uga ciyaaro kooxda ee markaasi reer Faransa ee Maximilian Steph ninka la yidhaahdo. Weeraryahankii hore ee Manchester United ee Ruud van Nistelrooy, 47 sano jir ah, ayaa u tartamaya leeyahay shaqada tababarnimo ee Leicester City inuu qaban doono ayay u badan tahay leeyahay. Ninkaasi Ruud van Nistelrooy waa nin qabiir ah, in lagana yaabo inuu qabto shaqada Leicester City, maadaama Enzo Maresca uu u wareegay naadiga Chelsea. Waa tababarihii kasoo saaray divisionka naadiga Leicester City. Real Madrid waxay qorsheynaysaa leeyahay inuu dhaaqdo saxiixa weeraryahanka Faransa iyo Paris Saint Germain Kylian Mbappe oo 25 sano jir ah ka hor dhamaadka Euroga 2024. Intoo Euroga bilaaban ayay rabaan inay wax walba dhamaystiraan. Chelsea waxay ciyaartooy markaas ciyaartooy iskaga iibiso, islamar waxay iska iibinaysaa ciyaartooy ele, islamarkaa lacag heshana waxay markaasi doonaysaa 30-ka Juun ka hor inay xidigo soo iibsato oo dhaqaalo weyn markaasi Premier League uu kasoo galo. Tababaraha cusub Bayern Munich Vincent Kompany ayaa doonaya in tababaraha Middlesbrough Aaron Danks uu ka mid noqdo shaqaalaha tababarka, inuu ku darsado ayuu doonayaa. RB Leipzig ayaa sidoo kale iyo Roma ayaa waxay markaas xiseynaya 28 sano jirka qadka dhex kaga ciyaaro Man City Kalvin Phillips, oo asagu halkaasi keyd ku galay in garoomadan aan wax badan arkin. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa wadahadalo kula jira kooxda si uu markaas heshiis cusub ugu saxiixo, iyadoo wararka qaarna sheegay inuu noqon doono tababaraha ugu mushaarka badan Premier League, sanadkiina la siin doono mushaar 20 milyan oo euro. 20-kaas waxaa ka keliya kusoo xigi doona leeyahay ninka lagu magacaabo Guardiola oo asagu 16 milyan oo euro qaato, waana ninka hadda ugu mushaarka badan Premier League, waana dadka aada ula yaabayin xilay ninka lacagtaas faraha badan. Marka Arteta ayaa ka sarmari doono, waxaana laga yaaba in heshiis maxaa la 3 sano oo qandaraas uu saxiixo. Weeraryahanka RB Leipzig oo 20 sano jir ah Benjamin Sesko oo markaasi ayaa bartilmaamad u ahaa leeyahay kooxda Arsenal, oo iyadu markaasi ku fashilantay inay lasoo wareegto Alexander Isak ninka la yihahdo, oo markaasi ay diiday naadigiisa, sheegteen inay ku doonayaan 200 oo milyan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inaysan iibin doonin. Waxaana wararku sheegayaan in xidiga asagana qadka dhexe ee Thomas Partey uu go-aan ka gaaray inuu ka tegi doono naadiga Arsenal, maadaama uu leeyahay keydka ayuu xidigaasi galay, waxayna u badan tahay inuu ka hawagedisan doono. Ciyaartooy badan ayaa markaasi tegaysa suuqa, shaki oo ku jiraa. Naadiga Manchester United waxaa leeyahay waxay ceeriyeen oo markaasi ama mushaar dhimis, ninkii ogolan uu joogi doono, ninkii aan ogoleyn uu iska tegi doonaa. 1,100 Oo kamid ah shaqaalaha kooxda oo markaasi 1100-kaas qofood waxaa loo diray muddo isbuuca, ninka mushaar dhimis ogolna inuu soo xaadiro, ninkii aan mushaar dhimis ogolayna inuu iska casilo jagada si oo markaas shaqo kale ku raadsado. Waxaa la sheegay inay isku shaandhayn la sameyn doono. Lacagaha faraha badan ay iska qaataan, maxaa la yidhaha, shaqaalaha Manchester waa la joojin doonaa. Waxaa kaloo joojin doonaa mushaaraadka faraha badan. Raphael Varane waa tii la diray, 350,000 oo geni oo qaataa, waxaa la yidhi waa fasaxan tahay. Martial waa la diray, waa fasaxantaa la yidhi. Ninka Casemiro waa kan xanaaqsan ee dabaaldegyada ka qaybgelila, lacagtiisa mushaarkiisa in, maxaa la dhahay, la dhimo ayuu ka cararayaa. Naadi kale Sacuudiga iyo meelahaas ayuuna niyadda ku hayaa. Marka ayadana isku shaandhays ayaa halkaas ka jirto. Robert Lewandowski ninka la yidhaha waxaa lagu eedeynaa inuu ahaa qofkii Xabi Alonso inta shaqada laga ceeriyo hormuud ku ahaa, maadaama isaga iyo ciyaartoy badan ay wada tashteen, islamarkaana ay maamulka u gudbiyeen in la ceeriyo isaga iyo goalkeeper Stegen ninka la yihahdo, inay markaasi tashteen, go-aan ay ku gaareen in Xabi Alonso meesha la dhaafiyo. Walow markaasi laleeyahay arrintaas oo asaga iyo dad kaleba ay beeninayaan, haddana dadku waxay aaminsan yihiin in ninkan uu ka mid ahaa dadka ka ceeriyay shaqada Xabi Alonso. Luka Modric ayaa xaqiijiyay inuu go-aan ka gaaray mustaqbalkiisa Real Madrid, balse uu sugayo waqtiga saxda si uu rasmi ugu dhawaaqo mustaqbalka ee Modric ee kooxda Real Madrid ayaa waxaa leeyahay shaki ku jira, iyadoo markaasi ay galayso toddobaadyadii ugu dambeeyay dhamaadka heshiiskiisa. Modric oo 12 sano joogay Los Blancos ayaa waxaa laleeyahay ku kasbaday maqaam sare oo markaasi wax badanna usoo qabtay, wuxuuna ka qayb qaatay dhaliyaa laleeyahay 39 gool, 86 caawin, 533 kulan oo u saftay naadigiisa Real Madrid. 25 koob ay kula guuleystay, waana waxaa layidhi wadarta oo markaasi ugu badan markaasi ay la qaado ciyaartoy ula qaado hal koox. Xidiga reer Croatia waxaa leeyahay wuxuu noqon karaa waqtigiisa ugu dambeeyey ama markaas inuu ka tago naadigan, waxayna u badan tahay leeyahay inuu tegi doo inuu ciyaari doono keliya finalka ciyaari doonaan Real Madrid iyo Borussia Dortmund. Ka dambena waxaa leeyahay go-aan ayuu gaari doonaa. Mar walba waxaan dhihi jiray waxaan rabaa inaan kaga fadhiisto Real Madrid ciyaaraha, tanina waa waxa aan markaas runtii doonayo. Tani waxay noqon lahayd riyo. Kani waa warkayga kooxda ee nolosheyda aan markaas kusoo qaatay. Waxaana rabaa inaan sagootiyo saaxiibka Toni Kroos oo asaga ciyaaraha ka fadhiistay, ciyaaraha heerka caalamiga markii laga reebo ciyaaraha oo naadiyada ayuu ka fadhiistay Toni Kroos. Asagana waxaa loo malaynaa marka World Cupka dhamaada kadib inuu ka fadhiisan doono ciyaaraha. Sababta Manchester United u ceeri lahayd tababaraha waxaa la sheegay ninka la Erik ten Hag waxaa kordhaa leeyahay lacagta la siin doono tababarahan. Marka hore haddii shaqada laga ceeri lahaa, hadduu FA Cup ku guuldareysan lahaa, Manchester lacag yar ay dhiibi lahayd. Laakiin hadda waxaa leeyahay maadaama FA Cup ku guuleystay, heshiisyada koobabka waxaa sharci ku jiray ayaa jiray, heshiis ku jiray ayaa jiray, haddii lacala koob uu qaado inuu markaasi lacagtiisa ay kordhayso. Marka hadda waxaa leeyahay Manchester hadday ceerinayso tababarahan, hal xil ciyaareed ayaa u hartay. Haddii lacag ceerinayso $10 milyan bixinaya, halkii marka hore ka bixin lahay lacag 5 milyan iyo bar ah, hadda way korortay oo $10 milyan oo cash ah ayuu doonaya. Marka Manchester waxaa leeyahay waxay ka mermerayaan inay ninkaasi marka ay u badan tahay in markaasi la ceeriyo ay ku adkaan doonto. Haddii ay go-aan gaarayaan waa in 10-ka milyan horta faraqa ay ugu shubaan, mana sahlano. Waana sababta hadda Manchester ilaa iyo hadda aysan tababarahaasi u ceerin. Waa arki doonaa. Ninkii la dhahaa Barcelona tababaraheeda cusub waxaa la yidhi shaxda uu la imaan doono, maadaama uu hadda naadiga tegay, waxaa afkoor dheelaya Robert Lewandowski, Pedri ayaa dhex dheelaya, De Jong ayaa dheelaya, Kimmich ayaa dhexda ku jira oo lasoo iibin doona sida warkan. Yamal ninkii la yidhaha isagana waa lasoo iibin doonaa, shaxda ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo jirta Raphinha oo markaasi naadiga sii joogi doono, Balde, Kounde iyo markaasi Araujo iyo mankala Conceição oo markaasi gadaal difaac ciyaari doono, Stegen Gosh ay ku jiri doonaa. Sidaas daraadeed meeshan waxaa kusoo kordhi doono ninka la yihahda Yamal iyo Kimmich ayaa lagu soo dari doonaa naadiga. Meeshan waxaa ka muuqdo maadaama Barcelona dhaqaalo badan aysan haysanin oo aysan doonaynin inay markaasi qarash badan ay gasho, waxayna ka baqaysaa dhaqaale wanaaggeena ku dhacdo. Naadiga Manchester City ayaa laga yaabaa in la ganaaxo 2025-ka, maadaama la leeyahay ninkaasi, maxaa la yihahdaa, ninkii Pep Guardiola ah uu ka fiirsanaya inuu sii joogo, maadaama uu doona uusan doonayn inuu magaciisa halkaas ku halaabo. Wararku marka waxay sheegayaan inay suuragal tahay inuu markaas ka fiirsan doono, inuu qandaraas u cusboonaysiiyana ma rabo. Marka waa arki doonaa siduu ay noqoto, maadaama 115 jeer lagu haysto inay ku dhaceen dhaqaale wanaagga. Waxaan gelaynaa haddii lacala ninkii lahay Thomas Tuchel uu tababaro u noqdo naadiga Manchester United, maxay noqon doontaa le shaxda? Shaxdiisa waxaa laleeyahay Onana ayaa goolka geli doono, Braithwaite iyo Martinez gadaal istaagi doono, Frimpong oo hadda Bayern Jarmalka ka ciyaara asagana waxaa layidhi waa lasoo iibin doonaa, Luke Shaw afartaas ee difaacin ciyaari doono, Mainoo iyo Ederson iyo Fernandes. Ederson asagana in lasoo iibiyo badanta, Hojlund afar dheeli doono, Williams ayaa isagana garab dheeli doono, Garnachona garab kale ay dheeli doono. Meesha waxaa u badan tahay ilaa afar ciyaartoy in Manchester United soo iibsan doonto haddii Thomas Tuchel uu tababaro u noqdo Oo waa tababaraha hadda Bayern Munich iskaga soo tegay. Shaxdaas ayay markaas laga yaaba inay ku ciyaaraan. Ama mahadsantiin barnaamij share gare, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doonana, fi amaan illah.